Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajo. Subax waliba ayaad ka daawataan shaashada caalamiga ee Rajo TV. Qodobo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbinaya saaka. Qodobo xiiso badan oo barnaamijka qayb ka noqon doona ina aad ku daawan doontaan ayaa waxaa qayb ka ah jalaagii caanka ahaa ee naxariistiisii janaad hasiye ee taariikh nololeedkiisa oo aan ka hadli doono. Waa jilaagii Soraan oo maalinimadii Arbacda geeriyooday, sida buufanka kusoo galay iyo sheekooyin lamid ah oo dadka shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan tacsi habada u marsiyay in barnaamijka idinkugu haya. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona: maxay tahay sheekada haladahaynta badan dhalisay ee baraha bulshada lagu baahiyey, kaa oo jilaa caan ah ee dalka Indiya ka mid ah sheekooyinkii maalmihii dambe laga baahinayay? Isaga ayaana ka hadlay. Waa kuma shaksiga ee jilaaga? Barnaamijka saaka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaabiis muddo 30 sano ah xirnaa, hase ahaatee dhegaha dadyowga caalamka ku nool waxa ay ka maqleen ay tahay mid fajac ama kaag iyo layaabba ku noqotay. Waxaa la siiyey lacago malaayiin oo doolarka Maraykanka. Qaabkee loo guddoonsiiyey? Maxayse ku munteysteen? Barnaamijka Bandhiga Rajo saaka ayaad kaga bogan doontaana. Sidoo kale arrimaha xajka haddii aynu ka hadalnana, Sacuudiga ayaa go-aan lama filaan ah soo saaray. Dadyow tira kooban ayaana ka qaybgali doona, iyadoo dhanka kale ay welito la saluugsan yahay sida ay Sacuudigu markaasi ee dadka ee xajka tirada yar ay u qaabili doonto iyo shuruuc cusub oo lagu soo kordhay ayaan barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka qayb ka ah idina ku daawan doontaan, haddii Rabbi laga helo, qodobo markaasi ay ka midku yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiyana Master Modi, sheekooyinka laga baahinayay masaxba inuu guri cariisha degan yahay, haddise lagu wado inuu gurigaasi isaga hayaamo. Barnaamijka ayaad saaka ku daawan doontaan. Waxaa soo saara barnaamijka halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan, farsamada kaamirada saaxiibkii Cabdisalaan Axmed Ibla. Waana mar kaliya barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale is aragti cudoona daawadayaal, qodobadii ugu dowrka roonaha ayaad markaasi daawateen. Markana qodobada oo faahfaahsan ha ku soo dhawaada. Aan ku horeyne, waxaa maalinimadii Arbacda ah geeriyooday, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah jilaayaashii Soomaaliya magaca weyn ku lahaa. Kaa ayaanu doonaynaa inaynu taariikh nololeedkiisa iyo sida uu kusoo bilowday aanu markaasi idinkugu soo bahino halkan ee daawasho. Majaajiliista Sooraan oo sidoo kale ahaa abwaan ayaa si weyn loogu yaqiinay deegaanada Soomaalida. Halkana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dhowr arrimood oo aan marxuumka kaga hadli doono. Magaciisoo dhammaystiran oo Ibraahim Ismaaciil Sugale Sooraan ayaa waraysiyo hore laga qaaday ku sheegay in fanka uu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 1979-kii, isagoo ku biiray kooxdii fanka ee Durdur la oran jiray. Wuxuuna sheegay in markii hore kooxdaasi uu ka ahaa jila, balse muddo kadib uu noqday mualif. Sooraan ayaa sheegay in fankii uu xilliga ku jiray uu markii dambe la burburay qaranka jabkii oo ay kooxihii caanka ahaana ay kala daateen. Sooraan wuxuu xooga saari jiray jiridda riwaayadaha taabanaya wacyiga marka taagan. Riwaayadaha canbaxay ee sameeyey abwaana Sooraan ah waxaa ka mid ahaa Ilaahay Ummadii u Ammaangeli, oo uga hadlaya cawaaqib ka dhalan karta dhibaatada loo geysto xayawaanka, riwaayadii Jinka iyo kuwa kale ku toosinaya wacyiga dadka. Sidoo kale waxa uu farintiisa ku gudbin jiray muuqaalo qosol badan, sida Markii Dhoweyta Maxaad Ilahayd, uu ku cabiray dhibaatada tiknolojiyadu ay ka heyso dadka, gaar ahaan da'yarta imika soo baxaysa. Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan ayaa ahaa saaxiib si weyn oo wada shaqeeyana Sooraan, isagoo ay isu barteen sanadkii 2003-dii. Waxa ay wada jileen riwaayado badan, iyaga oo xitaa safaro u aaday dibadda. Sooraan wuxuu ahaa nin aad iyo aada u dabeecad fiican, nin dadnimo leh, masaakiintana caawiya, nin saaxiibul salaad ah, Nin isqabqabsiga iyo weliba muranka neceb, wuxuuna ahaa nin calool xaaran oo aan dadka caloosha wax uga qaban, wuxuuna ahaa nin nadiif ah, ayuu yidhi Jawaan oo ka warmaya aqoontii uu lahaa saaxiibkii Sooraan. Soomaali badan oo ku nool daafaha caalamka ayaa si weyna uga naxay geerida ku timid Allah u naxariistay abwaan Sooraan, waxaana ka tacsiiyey siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed kuwa ah geerida naxdinta badneed ee abwaanka warkaas soo gaadhay maalinimadii Arbacada ah ee uu ku geeriyooday isla gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay, halkaan kaga talaabno qodobkii ugu horeeya ee daawateen ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Markana sheekooyinka xiga haddii aan eegnana, waxaa markaasi qodobadani ka mid ahaa: maxay tahay sheekada hadalhaynta badan abuurta ee jilaaga caanka ah ee India laga baahiyey, ka oo dhowaana baraha bulshadu si aada u qabsaday? Haddaba jilaagan oo aad magacyo badana Soomaalidu u taqaano, aadna qayb ka tahay inaad u garan og tahay, ayaana sheekadiisa soo qaban doonaa, iyada oo markaasi aanu qalinka u qaadanay ee ka bogashawa. Mukesh Rishi waa jilaa caan ah oo muddo dheer kasoo shaqeeyay filimada shirkadda Bollywoodka ee Hindiya, wuxuuna si gaar ah magac ugu leeyahay kaalimaha loo yaqaano laadarka. Waraysi uu bixiyey atoorahana ayaa abuuray hadalhayn ballaaran kadib markii uu shaaca ka qaaday in uu dhibaato iyo culeys badan kusoo maray xirfadiisa. Isaga oo heer aada u hooseeya kasoo bilaabay ayaa u suuragashay inuu noqdo halyey. Xidigan ayaa ka sheekeeyey qaabkii isaga oo aan waxba garan haysinna uu kusoo galay filimada, dhowr jeerna uu ugu hungoobay bilowgii hore. Ugu horeyn waxaan sameeyey korsooyin jilista filimada ah, kadibba waxaan helay xoogo xayeysiisma ah. Waxaan isku dayay inaan kaalin ka helo filimka Tipu Sultan. Waxaanu kharashka ku bixiyey inaan ka noqdo laadar, laakiin iima suuragelin in aan xirfadayda ka hormariyo, ayuu yidhi Mukesh. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ka sheekeeyey filim kale uu atoore ka ahaa Sunny Deol, isagana cadow looga dhigay. Muddo kadib filimkii hormuudka ka ahaa Sunny Deol ee Champion ayaa la iisoo bandhigay inaan laadar ka noqdo, laakiin kaasna kuma aanan guuleysanin. Filimka Gardish ee soo baxay sanadka 1993-kii ayaase noqday nasiibkiisii ugu fiicnaa. Ugu dambeyn waxaa ilay Gardish, waxaana la kulmay Ravi oo kadibna i baray Priyadarshan iyo weliba filim soo saarayaal kale. Sida awgeedna waxaan bilaabay guulihii waaweynaa ee xirfadayda jelitaanka, ayuu yidhi Mukesh Rishi. Maadaama uu Mukesh garab la-aana ku ah raadinta xirfadaha filimada, wuxuu ku khasbanaa in uu ku galo qaybta laadarnimada, sababtoo ah waa uu yaraa jaaniska uu ku heli karay in atooraha koowaad laga dhigo. Markii Mukesh la weydiiyey culeysyadii uu la soo kulmay markii uu kusoo biirayay Bollywoodka, ayuu sheegay in uu waayey wax caawinaad ah. Caqabaduhu ay badnaayeen, sababtoo ah anigu kama aanan soo jeedin qoys filimada jila, dad ehel ahna iguma jirin xirfadaasi. Mararka qaar waxaan toos u tegi jirnay xafiisyada filim soo saarayaasha, laakiin nasiib wanaagga weligay si xun la ilama dhaqmin marka aan xafiisyada shaqo u doonto, ayuu yidhi Mukesh. Wuxuu waraysigani maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay ku sheegay in qof walba uu qof kale kusii baranayay ilaa markii dambe uu la kulmo jilaaga caanka ee Bollywoodka loo yaqaano Aamir Khan. Maalin aniga oo qof kale la kulmaya ayaan arkay Aamir Khan, wuxuuna ii soo bandhigay in aan kaalin ka qaato filimkiisi Baazi. Intii aan jirayn Baazi ayuu soo hadal qaaday filimkii kale oo lagu magacaabo Sarfarosh. Kaasna waxa aan ka helay door. Markii aan Sarfarosh aan dhammaystirnayna, dadka waxay bilaabeen in ay si iskooda ahi ay iisoo raadsadaan, iyaga oo shaqo filim jilitaan ah ay iisoo bandhigaya. Mukesh oo ilaa ay hadda si xawli ah wada xirfadiisa jilitaanka, wuxuu sanadii dambe ku biiray filimada ku baxa luqadaha Tamil iyo weliba Telugu, kuwa oo hadda uu soo sameeyo. Jilaayaha ayaa saaxiibadii dhow la Mukesh waxaa ka mid ah Amitabh Bachchan oo ay filmo badan isla soo sameeyeen, ilaa haddana ku howlan yihiin kuwa kale oo ay ku wada jiraan. Sababto ay sheekada jilaagan hadalhaynta u dhalisay ayaa lagu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayn warar ku saabsan in shirkadda Bollywoodka uu ka jiro qof jeclaysi ama ay dad gaar ah saameyn ku leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Bandhiga Rajo ee daawanaysaane. Markana qodobada xiga ee inoo hareeya ayaana eegi doonaaye, waxaan soo qaban doonaa maxaabiis muddo 30 sano ah xabsi ku jiray, taa oo dembigii lagu haysayna laga waayay, deedna la guddoonsiyey lacago dhowr malaayiin dollarka Mareykanka ah oo inta badan ay dadku la fajaceen. Sheekadan ayaana soo qabanaya. Heshiis taariikh ah oo 75 milyan oo dollar lagu guddoonsiinayay laba nin oo walaalo ah oo ku nool dalka Mareykanka oo in ka badan 30 sano u xirnaa dembi aysan gelin ayaa dib ugu soo cusboonaysiisay xukunkii qaldanaa ee lagu riday labada nin ee walaalaha. Henry McCallum iyo walaalkii oo isku aaba yihiin ee Leon Brown ayaa labaduba Laba jeera lagu xukumay dembi la xiriira kufsi iyo dil loo geystay gabar 11 jir ah sanadkii 1983-kii. Sanadkii 2014-kiina waxaa la helay cadeemo cusub oo la xiriira hidasidaha dhiigga ee DNA, taasoo horseeday in cafisa buuxa loo fiidiyo labada nin isla sanadkii xigay. Waa la xukumay magdhow gaaraya 31 milyan oo dollarka Mareykanka in la siiyana mid waliba ayaana taa la iskula qaatay. Lacagahaasi ayaana u dhigantay 1 milyan oo dollarka sanad walba oo ay xabsiga ku qaateen. Waxaa kale oo loo xukumay 13 milyan oo dollarka Mareykanka oo dheeraada. "Waxaana mahadsan Allah," ayuu yidhi McCollum isagoo ilmeynaya markii uu kasoo baxay qolka maxkamadda isagii walaalkii, ku dhowaad 7 sano kadib markii uu garsooruhu xukumay in la sii daayo. "Weli dad badan oo aan waxba galabsan ayaa ku jira xabsiga maanta," ayuu yidhi McCollum, "mana u qalmaan in ay halkaasi sii joogaan." 24-kii Sebtembar 1983-kii booliska gobolka North Carolina ayaa meydka gabar 11 jir ah ka dhex helay beer halkaa ku taala. Maalintii xigtayna, iyaga oo aan helin cadeemo ku filan, ayaa waxa ay xireen McCollum iyo Brown oo ahaa laba dhalinyaro Afrikaan Maraykan ah oo ay da-doodu ahayd 19 jir iyo 15 jir. Kadib su-aalo qaatay muddo saacado oo la weydiinayay labada wiil, xilligaasi oo uusan goobjoog ahayn qareenkooda, ayaa lagu khasbay inay saxiixaan warqado hore loo qoray oo midba midka kale ku tuhmayo dembiga. Dukumentiyada maxkamadda ayaa caddeeyey in labada walaalo ay ku adag yihiin dhanka garashada oo ay si dhib ah ay ku akhrin karaan, uu qori karayaana aan u fahmi karaan waxa ay saxiixayaan. Labadaba waxaa lagu xukumay dil. Brown waxa uu noqday maxbuuskii ugu da'da yaraa ee dil lagu xukumo, laakiin markii dambe waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. McCollum wuxuu noqday maxbuuskii ugu waqtiga dheeraa ee gobolka xukunka dil ahna lagu xukumo. Sanadkii 2014-kiina natiijooyinka baaritaanka ee DNA ayaa shaaca ka qaaday dambiilaha shaxda inuu yahay Roscoe Arts. Waxay lahaatan la diiwaangeliyey 2784 qof oo dembi lagu waayay tan iyo markii uu diiwaanka qaran ka bilaabay ururinta xogaha. In ka badan kalabar dhammaan kiisaska waxay ku lug leeyihiin nooc ka mid ah dacwad ogista ama dhaqan xumida lamaanaha. Maanta ku dhowaad 50% oo eedeysanayaasha lagu xukumay oo markii dambe la ogaaday in aysan wax dembi ah lahayn ayaa lagu haysto wax kale oo ka baxsan sharciga. Xogta ayaa sidoo kale lagu ogaaday in dadka madow ay toddoba laab u badan tahay in si qalad ah dil lagu xukumo marka loo eego dadka cadaanka. Dadka u dhashay Mareykanka ee sida qaldan loogu xukumay waxay u gudbin karayaan dacwad iyaga oo ku dooday in xuquuqdooda lagu xadgudbay, balse mararka qaar wax natiija oo wanaagsan ma helaan. Waxaa mararka qaar adag in lala xisaabtamo saraakiisha ammaanka, maadaama uu si weyn u ilaaliyo sharciga Mareykanka ee hadda jira, balse cadaadiska ah in booliska iyo saraakiisha kale lagula xisaabtamo mas-uuliyadda dembiyadooda ayaa sii kordhisa, iyada oo dhowaanahan ay soo socdeen dhaqdhaqaaqyo cadaalad loogu raadinayo dadka madowga. Xukunkii North Carolina ayaa yimid kadib markii laba hay-adood oo ku lug leh arrinta ay hore u heshiiyeen walaalaha. Waa hagaagka daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Rajo ayaad weli daawanaysaan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaya. Arrimaha xajka haddii aanu eegnana, Sacuudi waxa ay markaasi ay soo saartay go-aan la yaab leh. Dadka muslimiinta ee daafaha dunida ku noolna arrintaa la yaab ay ku noqotay, kadib markii dowladdaasi ay ogolaatay keliya tiro dad yar markaasi kooban. Haddaba dadkaasi xitaa waxaa la sheegaya in ay ku jiraan wadamada ay ka imaan karayaan isla Sacuudigana. Imise kun ayaa uga jirta tirooyinka la sheegay in ay sanadkaa xajin karaan? Qodobka ayaana idinkugu dubi doonaa. Boqortooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay xajka sanadka iyo qaabkuu noqon doono, iyada oo soo rogtay amaro hor leh oo ku saabsan xajka sanadkan ee 2021. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu horeyn sheegtay in sanadkan xajka loo ogolaan doono ilaa iyo 60,000 oo qof, oo 10,000 ka mid a ay ka xajin doonaan gudaha Sacuudiga, halka 50,000 kale ay ka imaan doonaan wadamada adduunka. Dowladda Sacuudiga weli ma aysan caddayn sida dowladaha caalamka loogu qaybinayo tirada 50-ka kun ee loo ogolaaday inay banaanka kasoo xajiyaan, balse waxa ay dowladda Sacuudigu sheegtay in arrintan ay wada hadala ka yeelanayaan wasaaradaha xajka iyo caafimaadka dalka Sacuudiga iyo wadamada loo ogolaan doono in laga soo xajiyo. Dadka doonaya inay xajiyaan sanadkan ayaa qasab looga dhigay inay qaataan talaalka looga hortagay xanuunka COVID-19, iyadoo si gaara loo ansixiyay ilaa iyo afar nooc oo talaalka COVID-19 ah oo ay aqoonsan tahay Sacuudiga ee hay-adda caafimaadka adduunka ee magacooda la soo gaabay WHO. Qofka doonaya inuu sanadkan soo guto waajibaadka xajka iyo sidoo kale waxaa laga rabaa in uu qaato labada qeybood ee talaalka, sidoo kalena la yimaado baaritaan muujinaya inuusan qabin cudurkan. Marna lama aqbali doono haddii uu baaritaankaasi kasoo wareego wax ka badan 70 saac ka hor inta uusan Sacuudigu imaan. Waxaana xusid mudan in karantiir 3 maalin ah la gelin doono markii uu qofka yimaado Sacuudiga. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in dadka loo ogol yahay xajku sanadkan ay da-dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 60 sano jir, waxaana taas sababta looga dhigay in dadka ka weyn 60 jir ay u nugul yihiin qaadista iyo halista cudurka COVID-19. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay diyaarisay qaabab loo xajinayo si loo fogaado halista cudurka COVID-19, waxaana dadka la dejin doonaa hoteelo si gaar ah looga diyaariyay iyo gabaari gaar ah oo u daabuli doona Carafo, Musdalifa iyo weliba Mina. Sanadkii 2020 boqortooyada ayaa si weyn hoos u dhigtay tirada xujaajta loo ogol yahay inay xajka tagaan, waxaana sanadkii hore loo ogolaaday ilaa iyo 1000 muwaadin oo Sacuudi ah iyo dadka degan boqortooyada. Waa tahay daawadayaal, arrimaha xajka halkaas aan kaga tallaabno. Haddii aanu eegnana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenana, ra-iisul wasaaraha dalka India Masar Modi waxaa laga sheegay warar badan ee arrimaha markaasi noloshiisa quseysa. Maxaase ka jira in guriga uu degan yahay uu yahay guri aanu xitaa qof madax ama siyaasi aanan degin, uu yahay guri markaasi cariisha inuu ka guuraya? Wararkaasna isaga qayb ka ah shikooyinka laga qoray oo aan idinsoo diyaarnay ayaan idinkugu dubi doona daawasho. Guriga uu ku nool yahay ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa dhaliyay hadal hayn badan kadib markii dowladda dalkaasi ay shaacisay qorshe ballaaran oo ay lacag badani ku baxayso, kaa oo guri aada u weyn oo kale loogu dhisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Haddaba waa sida guriga uu hadda degan yahay mudane Narendra Modi? Waa guri ku yaala goobo raaxa baaxad weyn leh, kuna fadhiya ilaa iyo 3 kilomitr, islamarkaana indho daraandarle qurux ahaan. Dhulka uu ku yaalo guriga ayaa ah mid weyn, waxaana ku dhisan shan dabaq, waxaana ku taala beer weyn oo tan nasiinada. Waxaa 3 kilomitr u jirta aqalka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Guriga waxaa ku yaala qeybaha martida ay seexato oo aada u qalabeysan, xafiisyo, qolal waasaca oo lagu shiro, meelaha ay diyaaradaha qumaatiga u kaca kusoo degaan iyo goobo madadaala. Sanada kahor gurigaasi waxaa loo qoday wadooyin waaweyn oo dhulka hoostiisa marta, taa oo ku xiraysa garoonka diyaaradaha ee Safdarjung. Ra-iisul wasaaraha Hindiya waxa uu xiran xaafadan, halka xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ee 10 Downing Street uu yahay hal albaab oo uu ku qoran yahay hal lambar, ayuu yiri Gautam Bhatia oo ah injineer dhismaha guryaha oo fadhigiisu yahay magaalada Delhi. Dhismahan waxaa doortay ra-iisul wasaarihii hore ee Hindiya Rajiv Gandhi sanadka markuu ahaa 1984-kii, waxaana la doonayay in laga dhigo guri kumeel gaara. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wuxuu noqday guri ay degaan ra-iisul wasaarayaasha dalka Hindiya. Xilligii Rajiv Gandhi waxa uu ku koobnaa saddex dabaq, markii dambe waxaa laga dhigay shan dabaq si loo qaabilo shaqaale iyo laamaha amniga oo badan, ayuu yidhi Mohan Guruswami oo ah falanqeeya siyaasadda islamarkaana jooga oo u booqan jiray halkaasi. Dhismahan dhowr jeer ayaa dayactir lagu sameeyey sanadii u dambeeyey. Dadweynaha waxay u muuqday kuwa dusha kala socda waxyaabaha qaar ee ka socda dhismaha uu degan yahay ra-iisul wasaaraha, xilli dhibaan xafiiska Narendra Modi uu baahiyey muuqaalo ku saabsan ra-iisul wasaaraha oo quudinayay shimbirta daa'uusta, isagoo sameynaya jimicsiga yoga iyo xilli uu hooyadii ku riixayay baaskiilka lagu qaado dadka naafada. Dowladda Hindiya waxay bilowday mashaariic waaweyn oo ay ku dhisayso xarun baarlamaan oo cusub, guryo ay degi doonaan madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa in mashruucaas uu ku baxo 2.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sida laga soo xigtay dukumentiyada dowladda, ra-iisul wasaaraha wuxuu degi doonaa guryo cusub oo 10 dabaq ka kooban, waxaana sidoo kale halkaas laga dhisi doonaa guriga madaxweynaha iyo xafiisyada wasaaradaha gaashaandhigga. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha uu helo guri u dhow xafiiskiisa, maadaama wadooyinka ay saxmadda ka jirto, taa oo caqabad ku ah howlihiisa shaqo. Arrimaha oo dhan ayaa dhacaya xili dadka dalkaasi ay la tacaalayaan cudurka safmarka ee COVID-19. Guud ahaana waxaa jecla barnaamijka Bandhiga Rajo inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Aniga ayaa soo saaray waana idinla socodsiinay, waxaana Ashraf Cabdulbaasim Calim Xasan, saaxiibkii Cabdisalaan Axmed Iblaawe ayaa dhanka kaamirada iyo farsamada hagay. Intaynu barnaamijkan cinkiisa kulmi doono, nabadiino.